Diyaaraan inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor. Maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageeka ma hadeernay furanto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha oo madaxa.
Dadkuna noo dambeeyan inay wad beledkiijo dib u hureen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dawladda rawn ka jarna wal maamul wal rawn ka jarna ini dib u hureen fadaw dalka Digili Mirifleb inti dib u hureen fadaw.
War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka goostay garabka Aadan Madoobe ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kuwaasoo si buuxda ugu biiray safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha weli u halgamaya sidii uu dib ugula wareegi lahaa gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan waxaan kula wadaagi doonaa saraakiisha goosatay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta garabka Laftagareen maanta dhinaciisa aaday, kuwaasoo warbaahinta la hadlay. Codadkooda ayaan halkan kugula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku biiraan mas-uuliyiintan. Soo dhowo daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaaga. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiishii ugu badneed iyo ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ay maanta u goosteen dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo sheegay inaysan marnabo ku qancin habmaamulka Aadan Madoobe, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan halganka dib loogu xoreynayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan halganka dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay in wixii hadda ka dambeeyey ay yihiin halgamayaal u halgamaya sidii ay ugu xoreyn lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed maleeshiyaadka calooshood ushaqeystayaasha iyo sidoo kale salballaarta kusoo duushay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Tallaabadan ayaa muujinaysa in marba marka ka dambeysa Aadan Madoobe uu waynayo saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan, taasoo dhinaca kale taageero weyn siinaysa islamarkaana dhisaysa kalsoonida iyo moraalka ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee iyagu muddada dhowrka bilood ah ku jira hawdka duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ku adkeysanaya inay si xooga ugu soo laaban doonaan xukunka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maahan markii ugu horreysay oo mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ay ka goostaan garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintii saraakiisha maanta goosatay iyo ciidamada ayaana intooda badan waxa ay yihiin ciidamada asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inaysan marnaba ahayn wax la aqbali karaa waxaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay yihiin tacadi iyo sidoo kale xadgudubyo ka dhan ah bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha qaarkood waxa ay sheegeen in muddadii ugu dambeysayba ay qorsheynayeen sidii garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ugu soo biiri lahaayeen, islamarkaana ay qayb uga qaadan lahaayeen halgan kadib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dhinaca Laftagareen u goostay oo warbaahinta la hadlay.
Diyaaraan inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor. Maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageeka ma hadeernay furanto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha oo madaxdiyo walba in shal dhimanaan. Baydhabo oo walaayo wadan dowladnimo aan hayna dhibaato shacabka inta la dhibaateeyay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanyahay mayn dhikadan inta shacabka la barakiciyo, weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka meelo shidaalka keesanyin lankii ka hadaloon isuuna wal hire ama san hayna wal qaaday meel wadan shin hayna la kiire. Dhibaatadaas madii aragnay yaa walaasay ma socdaan arnay anta in socdaan hatan in socdaan in sheegan. Haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dowladnimo ma ah Koonfur Galbeed wal isla leey lan shaksi ama leh. Haddii Ilaahay ka raala naqada iyo oo amni ata la horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana sifeyle lahanin dhawaay anta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isin ba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin baradam inta lay ku sugaan. Haddii Ilaahay adiba ha araga doonto wala una aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni qaraabo helni dowladnimo helni hogi dowlad masiin ku jarta dowlad intaa jarta maysinka baagana intii isin kooytan wala una ha aragni isinna hataa baan aragna bado kale araga doonta baagna hata baaga siin jeedihayn intii noo dambayta si nabad ee wadankin intii horeysatan ka qeyb gaada diyaaraan intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor.
Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesda ku goday walaalayaalow ma ernay mana anfa'as madi una erni Abdibilin hanay weerari magaagay mayleray Hussein Madkeer Tookiya liin gorode gudoomiyaha laanta lihaad xaafadda waa beri ma inkatanka mahadnagaane.
Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishta, mas'uuliyiinta unka sarsarayta iyo aragday afhayeenka, ugaaska iyo wasiirka iyo ankuweyne madaxweynaha, sida dulqaadka leeyo horta muujiyan anka mahadnagay markan horeyta. Marka lamaad, anoo shacab aha, gudoomiye laameed aha, yaa may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeysda ku goday. Walaalayaalow, may ernay mana anfacaas madi una erni Abdibilin hanay weerari. Marka aragdeeda hasku kutabni gabalki gabal oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe, gabal oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeeda hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagadan ama bulsho kale nagadan ini gobolkiisho dib un horeen fadaw ama aragdeeda maamulkiiyo dib un horeen fadaw maahina aragdeeda dowlad injarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad inka jarna wal maamul wala rawn injarna una maamul badan hala shaqayni xaafadeeda isku hayni maamul bulshada isku maamulaani. Haddii aad bulshadii dantiya ku hadala ma ku hadal korto lakar may gobdow la taawiya. Marka aragdeeda lankii hadalo wal hire teeg walwe hamara langaaday wal hire lanki afjey ka hadala meelu una koyni koy aradii dib horeen afadaasa beledkii dib horeen afade hoob Ilaahay ka raalanaga. Shalay ana walaalayaalo waa dadlahay, laakiin geek walaalayaalo ma eraw way buaha beledkii sidii ana kuhuray faday aragdeeda ya ka tala jar maahina walaalow dad melihi. Shalay walaalo walahay noo walaalow lani Abdibilan ahni weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay ka raalana may anka baagane dadkuna noo dambeeyan inay wad beledkiijo dib u hureen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dowlad la rawn ka jarna wal maamul la rawn ka jarna ini dib u hureen fadaw dalka Digil Mirifle inti dib u hureen fadaw.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ma mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadkooda isu isku le geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyaw iyo geeka hana deeri wayna koytana ha ka dhawaada ciidamadii tin oo Daraawiishta Koonfur Galbeed dib u horeynta haayeen ha ka dhawaada ini isin lasun townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeelii yaka dareema kortan wadanka sidii isin ogdiin adow ha ku duuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana ya ha ka duuli ya rooga weli hore leyin sidii oo towinyin iyo wala hatu weelahan wala yoo towinyin ka wiin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale, may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan hoosahayna inuu habandhi ka hayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray ahaayeen si goonahaan lahan beegsaday intii isingatin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin xambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinka kumari malan siin kulemala geeka la ka bilaawo isiigna taladiga dhinoo kuwadaasan ha dhawaada ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jarti on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqan baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan hor roognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lana antaa siinka sugaan.
Guud ahaan wixii ka soo kordha warbixinteenna iyo sidoo kale tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.